Gaan maqlayay markiian calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filaayey miyaan dharababa ka weynay? Ma juun baan dhega barjownay? Ma luuliyaan dhaxal ka weynay? Dhibahanahayaa tarweynaa. Raggii gobanimaada dhaliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharara xabsi loo taxaabay tijaartii.
Sanaddu waa magaalada Garowe meesha horta aan joogno. Sanadku waa 2019-ka, waa bishii 10aad 8-deedii. Meeshan aad wada arkaysaan waa gurigii ilmo Afweyne Abshir Muuse Bataan oo uu dejiyey Islaan Maxamed Islaan Muuse dagaalka Ikhwaanka maalintii aabbahay lagu dilay. Annagu meeshan xabad kumaanan dhisin, qor caadisna kumaanan dhisin, xoogna kumaanan dhisin. Aniga aad arkaysaan baa dadka u weynaa, aniguna 9 sanan jir yaa jir yaan ahaa. Halkaa waxaana dejiyey Islaan Maxamed Islaan Muuse, mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii beesha Ciise Maxamuud. Inta dhimatiya inta nool intaan ka xasuusto, Islaan Maxamed waxaa weheliyey Xaaji Abshir, Ilaahay jannii raxmahaasi. Waxaa gacantahay wiilkiisa Xasan. Laba kursi baa gurigayaga oo laa maalintaas, mid ka mida weli waa yaallaa isagoo burbur. Hadda wakaa buriisada ka muuqato. Waxaan dhignay geed hindigaa hoostiisa, geed hindiga ah hoostiisaan kuraasta u dhignay. Waxaa weeye waxa uu ku weheliyey Cabdullaahi Aw Maxamed Faroole, derisna nala ahaa halkan naga xiga oo isaguna dhintay, Axmed Buti oo nool, Cali Dheere isagoo dhintay, Caydi soo dhuqsada waxaa wada isagana wiilkiisii Jaamac. Labadaas iyaguna waa dhinteen. Nuur Salaad iyo Daahir Cali Ciise oo iyaguna ahaa guddoomiyihii gobolka iyo booliiska gobolka Nugaal, madaxdiisi, madaxii gobolka, madaxii booliiska gobolka Nugaal. Kaas waxaa ka nool haddeer oo magaalada Garowe maanta ku sugan Axmed Jabuuti iyo Maxamuud Sheekh Xaamid, labaduba waa noolyihin. Ilaah baa mahad iskale, waa markhaatiyaal. Guddoon islaal islaamku noogu duceeyey, uu yidhi: "Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ku khayr heshaan." Faataxada naloo maray. Ciddii idiin timaadda waxaad ku dhahdaan Islaan Maxamed baa halkaa na dejiyey dhaha, halkaas Islaan Maxamed baa dejiyey dhaha. 10 jeer baa magaalada wax laga burburiyey, gurigayaga lama imaano. 10 jeer islaamkoo jooga dhaxta wax laga burburiyey, guriga lama imaano. Islaamku intaa guryaha dhisanay intuusan dhiman saddex jeer buu guriga noogu yimi, saddex jeer buu noogu yimi. Mar waxaa weheliyey, safarkiis ku weheliyey Cabdullaahi Yuusuf, annaga iyo ninka curyaanka ah oo deggan howlaha guud dhinaciisa oo bayloodka ahaan jiray. Labada yadaa reer mas-uuliyiinta gobolka baa gacanta ku hayay. Guddoon islaam baanu ku deganay. Boos annagu aanu leenahay buu ahaa, ma fahamti? Boos annagu aanu leenahay buu ahaa, boos aabbahay lagu xusay buu ahaa, boos yatiinta lagu xusay buu ahaa. Dilkii aabbahay lagu dilay magaalada Garowe, isbitaalka dhabarkiisa oo dheere, raggii dilay oo ku milmay maxkuumadda oo gacanta ku haya maanta xubno ka mid ah ay gacanta ku hayaan oo weliba ay gurigeeda soo boqdeen ay. Laakiin waa la wada garanayaa, ilma Afweyne waada og yihiin, islaamku waa ogaa, Nuursalaad waa ogaa, rag magacaaban ganacsato ah nala ka baryay annaga, nala yidhi iska cafiya, aanu cafinay inay halkan yimaadeen iyagoo qoslaya, gurigeygina taagnaayeen. Waa la wada ogyihin. 30 sano wixii aan tabcaynay, koombada caanahaan ka aruurinaynay ayaanu halkaa gelin. Digaan digtaa laga dhigay. Caqligii garan waa qaybtii muwaadinnimada in dalka iyo dadka looga faa'iideeyo. Taas waxaa loo garan waayey, sababta loo garan waaye waxaa weeye ma aha caqli xumo, waa aarsi weeye. Aarsi baan u aragnaa, aarsi fog naga fog, xadgudub wey. Magaala madaxa baa la bilcinayaa, bilicda magaalada saasa saasa, ummadda in la barakiciyo, la qaxiyo, la geeyo xilligii 91-kii miya saasa. Annagaa maal gashanayna, iyagu dhismo foolxun baa oga dhisnaa, dhismo foolxun baa oga dhisnaa. Annagaa dabaq ka dhisayna oo lacag haysanna oo annagaa marka annagina waa noolahay. Xaggee nala geyn? Hadda hanala ku laayo, hanala ku laayo, annagu dhulaan leenahay, saanana ku dejiye weeye. Ninkii diidan ha yimaado. Gudoomi duqa degmadu isagaa afkiisa ka qiray, Soomaali oo dhan u qiray in halkaa uu ahayd guri Islaan Maxamed iyo madaxdii gobolka joogtay ay bixisay iyo ismadii gobolka Nugaal joogtay. Waxaa hadda loo socdaa Ciil Qabe oo waa taqaanaan, 70 iyo dhowr sano ku dhintay. Taariyo maalintuu qabriga iilka la dhigay iyo maalintii uu dowlad u shaqeeyey, u shaqaynayay Soomaali, ka shaqaynayay gobolka Nugaal, ka soo qayb qaatay xasilintii ammaanka gobolka Nugaal. Aad ogtihiin ninkaas jananka ahaa, gobollada kale wixii ka dhacay aysan ka dhicin innaga, maadaama isaga iyo Nuursalaad ay dadaal dheeraad ah oo ay bixiyeen, jiridii ka kacday dalka, wax dhici jidhay, dhibaatooyinkii waxay ka soo shaqeeyeen, xataa siyaasiyiin isle wax hagaajiya oo wax mayaqaan oo wax baabi'inayey, ka hortaggoodii lagaga badbaaday. Ilaah baa maxaa iska leh. Gurigii aw deganaa baa maanta qaali lagu dhiftay. Ciil qabayuu ka tegey, dumar buu ka tegey, kama jooga rag. Dalka iyo dadka ciddii gobolka mas-uuliyaddiisa qaada ayaa mas-uulkaa ilma Ciilqabe. Ma garatay? Digaan digtaa laga dhigayaa, ilmaha fulaan raacinaya, ilmaha fulaan rag baaba ka jooga, iyaga ragna kama joogo. Waa la wada ogyahay taa, waa la wada ogyahay, waxaa la wada ogyahay. Siddeed dabaq baa ku xeeran gurigaan, siddeed dabaq baa ku xeeran. Ma garatay? Haddii siddeeddaada dumay, maxaa imaanaysaa? 30 sano ka hor dalku meeshu joogo inuu tago, 30 sano ka hor noloshii, 30 sano ka hor baa nala ku ceshi. Halkaa hooyaday baa lagu jabiyey, meeshii Islaan Maxamed la dejiyey, cagaf dusha laga keenay, hooyaa ku jabtay. Waxay noo taallaa buush magaalada dhinaciisaa bay noo taalla, waa la wada ogyahay taa.
Maxaa dhan walba u basbelshay guryiyan wada dhisaynay. Ninkii dhigay dhalan bulugley, isagoo xidigteeda dhawri, lafdhabarkii kama xishoone, ma dhaafe askari ma dheelmay. Ninkii dhigay dhalan bulugley, isagoo xidigteeda dhawri, lafdhabarkii kama xishoone, ma dhaafe askari ma dheelmay.